Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a ciidamada dowladda Soomaaliya oo si buuxda ula wareegay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud kadib markii ay isaga baxeen hoggaanka ururka Ahlusunna iyo sidoo kale ciidamadii daacadda u ahaa. Arrimo la yaab leh oo lagu arkay magaalada Guriceel iyo meydad maalmo yaallay gudaha magaaladaasi oo laga aruurinayo gudaha. Madaxweyne Farmaajo oo qaaday tallaabo la yaab leh oo ka caraysiisay madaxweynaha Puntland oo isagu dagaal siyaasadeed adag kula jira dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Deni ayaana weerar afka ah waxa uu ku qaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogahaas iyo xogo kale ayaan kusoo gudbin doonaa warkayage. Aan ku bilaabo. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si buuxda waxay ula wareegeen magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud kadib markii aagaggii ay ku sugnaayeen ay isaga baxeen hoggaanka ururka Ahlusunna iyo sidoo kale ciidamada daacadda u ah ururkaasi. Magaalada waxaa hadda gaaf wareegaya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo si toosa ay u bilaabeen howlgalladooda. Dhinacyada ayaana hadda waxay si toosa howlgalladooda u saameeyeen guud ahaanba magaalada qaybaheeda kala duwan, islamarkaana waxaa lagu sheegay in ammaanka si toosa loo sugayo. Guddoomiyaha magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, ku-xigeenadiisa, taliska booliska iyo saraakiisha ciidamada dagaalka hogaaminayay ayaa iyagu si isku mida waxay u tegayaan xaafadaha magaaladaasi. Xaafadaha kala duwan ee magaalada waxaa dib ugu soo laabanaya guud ahaanba shacabkii horey uga qaxay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay geysay gurmadyo degdeg ah, diyaarado laga raray magaalada Muqdisho oo gurmad ah ayaana la geeyey halkaasi, waxaana la doonayaa in loo gurmado dadka dhibaatadu ay saamaysay islamarkaana lagu dhibaateeyey dagaaladii ka dhacayay magaalada Guriceel. Dagaalkan 4 maalmood ayuu ka soconayay gudaha magaaladaasi kadib markii ciidamada dowladda oo maalmo kusii dhowaanayay Guriceel ay gudaha u galeen, islamarkaana dagaal foolka fool ah uu ka bilowday gudaha magaaladaasi. Maalinimo Jimco ah oo xaaladdu ay degganayd kadib ayay galeen wadaadada Ahlu Sunna 27 maalin ka hor magaalada Guriceel, iyagoo si toosa ula wareegay magaaladaasi islamarkaana maamulkeeda hayay muddadaasi. Ugu dambeynse waxay isaga baxeen markii ay culaysyo kala duwan kala kulmeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Guud ahaanba shacabka maamulka Galmudug, siyaasiyiinta hogaamisa dowladda federaalka Soomaaliya, beesha caalamka iyo guud ahaanba siyaasiyiinta ka soo jeeda Galmudug ayaa si isku mid ah uga soo horjeestay wadaadada Ahlu Sunna iyo sida ay doonayaan in waxay u maareeyaan. Wadaadadan ayaana waxay la kulmeen culays iyo ciriiri dhan walba ah, islamarkaana waxay danaynayeen in marnaba aysan dhicin in halkaasi ay sii haystaan ururka Ahlu Sunna. Dhowr jeer ayaa lagu dayay in heshiis laga gaaro guud ahaanba khilaafka jira iyo sidoo kale qaabka magaalada Guriceel loogu celin lahaa gacanta dowladda, nidaamka iyo kala dambayntana loogu soo celin lahaa, balse hoggaanka ururka Ahlu Sunna ayaa u muuqday gebi ahaanba inaysan diyaar u ahayn wax waanwaan ah oo la dhex dhigo iyaga iyo hoggaanka ugu sarreeya dowlad goboleedka Galmudug, waxayna door bidayeen in guluf ciidan ay ku tagaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana halkaasi ay kula wareegaan gulufka si ay u sii maamulaan ama gacanta ugu dhigaan guud ahaanba gobolka Galgaduud, gorgortan aan baryo ahaynna ay ula galaan hoggaanka dowlad goboleedka Galmudug. Balse tallaabadaasi waxaa diiday hoggaanka dowlad goboleedkaasi. Madaxweyne Qoorqoor ayaana tallaabadii ugu horreysay oo uu qaado waxa uu ka dhigay inuu iska hormariyo, isagoo ku sugnaa magaalada Muqdisho laba diyaaradood oo sida ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Tegitaankiisi kadibna waxaa isla halkaasi gaaray diyaarado kale oo ka tirsan oo wada ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Arrintaasi ayaa waxay ka dhigtay Ahlu Sunna in ay si toosa uga hanjabaan in ay weerar ku qaadaan magaalada Guriceel, waa magaalada Dhuusamareeb, walow ay tageen deegaano ka agdhow. Culayso la saaray kadibna waxaa lagu guulaystay inay isugu tagaan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaas Oo si toos ah ay ugula dagaalameen ciidamada dowladda Soomaaliya. 4 maalmood oo dagaal lagu riiqmay oo aan waxba la iskula harin halkaasi uu ka soconayay kadib, waxaa lagu guulaystay in dhinacaasi waa ururka Ahlu Sunna lagu qanciyo in ay isaga baxaan magaalada, islamarkaana wax walba wada hadal iyo waanwaan lagu dhammeeyo. Lama oga sida uu noqon doono wadahadalka u dhexeeya hoggaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo ururka Ahlu Sunna, balse madaxweyne Qoorqoor ayaa waxaa la rumaysan yahay in wadahadal sidaasi usii badan uusan la geli doonin wadaadada, maadaama awood ciidan uu kaga saaray magaalada Guriceel oo markii hore ay doonayeen in si toos ay u qabsadaan. Madaxweyne Qoorqoor ayaana waxay dhowr jeer ka diideen wadahadal uu diyaar u ahaa, haddase iyagoo gacanku gabbada ayay isaga baxeen magaalada, waxayna joogaan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanaan sidaasi uga fogeyn magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo la filayo in ay ku sugnaadaan maalmaha soo socda. Ciidamadii ugu badnaa ee ururkan ayaa noqday saddex qaybood, qaybahan ayaana kala ah kuwa u goostay dhanka dowladda federaalka Soomaaliya oo iyagu danaynaya in markan ay qayb ka noqdaan ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaana horay uga mid ahaa ciidamada dowladda, laguna xareeyey xeryo ciidamadu ay leeyihiin oo ku yaala duleedka magaalada Guriceel, si aysan mar dambe u samayn dhaqdhaqaaqyo lid ku ah dowladdana. Waxaa laga yaabaa in la mariyo tallaabooyin anshax marina. Qayb kale ayaa waxay ahayd maleeshiyaad hab qabiil u abaabulan oo si toosa difaacyada ugu jiray, islamarkaana la rumaysan yahay in ay qaraabo dhow la yihiin Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, hogaamiyaha ururka Ahlu Sunne ee keligiis ku sugnaa magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo si toosa xilligan ay isaga baxeen xubnahaasi, islamarkaana ganacsatada waanwaanta maalmihii u dambeeyey ka dhex waday dowlad goboleedka Galmudug hoggaankiisa iyo ururka Ahlu Sunna ayaa waxay ku guulaysteen maleeshiyaadkaasi in laga qaado magaalada Guriceel, islamarkaana dib loogu celiyo deegaanada ay ka yimaadeen. Sidoo kale waxaa jira in ay jiraan xubno weli daacad u ah hoggaanka ururka Ahlu Sunna oo iyagu hadda la socda Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, hogaamiyaha ururka Ahlu Sunna ee keligiis ku sugnaa gudaha gobolka Galgaduud, walow la rumaysan yahay in uusan hadda ku sugnayn magaalada Guriceel iyo aaggeeda, islamarkaana maalmaha dagaalada qaraaray dhacayeen uusan joogin magaaladaasi, haddana xubno ayaa ah kuwo isaga daacad u ah, waana qayb ka mid a ururkii Ahlu Sunna ciidamadiisa ee dowladda federaalk Soomaaliya horey loogu biiriyey, iyo sidoo kale dhalinyaro yaryar oo la sheegay in kitaabo ay ka akhrisanayeen magaalooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb, islamarkaana loogu yeeray dagaalka, kuwaas oo iyagu si toosa ururkaasi daacad uga ah. Saddexda qaybood waxaa hadda meesha ka baxay laba qayb oo aan gacanta ugu jirin Ahlu Sunna, waxaana soo hartay hal qayb oo ah dhalinyaradan diinta baranaysay iyo sidoo kale xubnaha horey uga tirsanaa ururka Ahlu Sunna ee dowladda Soomaaliya ku biiray oo qaybtood weli daacad u yihiin Ahlu Sunna, islamarkaana ku hareen xubnaha bannaanka uga baxay magaalada ee weli sita magaca ururka Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxaana la rumaysan yahay inaysan ahayn ciidamo sidaa usii tabarbaran, iyadoo uu la socdo sargaal sare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, islamarkaana horay uga soo baxay dhanka ururka Ahlu Sunna, isagoo ka mid ahaa ciidamada la qarameeyey, islamarkaana ahaa saraakiisha gacanta ku haysa qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud, islamarkaana nise u qaabilsanaa. Magaaladaasina waxaa lagu arkayaa arrimo la yaab leh, waxaana la sheegay in gudaha magaalada ciidamadu gaaf wareegaya ay ku arkeen meydad tirabeel ah oo ku dhimanayay 4tii maalmood ee lasoo dhaafay, islamarkaana aysan jirin cid far u qaaday amaba ku talagashay sidii u aasi lahayd. Ururkan Ahlu Sunna ciidamadiisu waxay ku go'doonsanaayeen 3dii maalmood ee dagaalka ugu dambeysay aagga jaamacadda iyo xaafadaha ku teedsan, taasina waxay ka dhigtay in marnaba ay suurageli weydo in ay aastaan meydadkooda, iyagoo inta badan difaacyo ku jira habeenkii, maalinkiina dagaal ku jiray. Sidoo kale ma jirin dad shacab ah oo ku sugnaa gudaha magaalada Guriceel, kuwaas oo awood u lahaa in si toosa ay u aasaan meydadka, waxayna taasi ka dhigtay in magaalada Guriceel ay noqoto meydad soconaysa. Waxaa sidoo kale lagu arkay God weyn oo ka qodan geed ku dhex yaalla jaamacadda oo hoostiisa la sheegay in wadaadadu ay ku duugeen meydadkii ugu badnaa ee kaga dhintay gudaha dagaalka. Mana jirin halkaasi qabri sidaasi u sii weyn oo laga qoday, balse waxaa la sheegay in ay god weyn ka qodeen islamarkaana tobannaan meyd ah hal mar ku aruuriyeen. Sidoo kalena ma jirin daryeel dhanka dhaawacyadooda ay u heleen, waana sababaha ku qasbay inay isaga baxaan magaaladaasi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxa uu qaaday tallaabo la yaab leh oo ka caraysiisay madaxweynaha Puntland oo isagu dagaal siyaasadeed kula jira dowladda dhexe ee dalka. Madaxweynaha si toosa uguma uusan hambalyeynin maamulka Puntland iyo qaabka ay doorashada u qabteen, balse taas beddelkeeda waxa uu la xiriiray xubno ka mid ah ururada siyaasadda Puntland oo iyagu si toos ah ugu cariirinaya madaxweynaha Puntland hogaaminta dowlad goboleedka, islamarkaana qaybo waaweyn ka qaatay xubnaha golayaasha deegaanka ee saddexda magaalo ee lagu soo doortay gudaha dowlad goboleedka Puntland. Waxa uu la jeexjeexay qidado kala duwan iyo qaabab ay muhiim tahay inay u wajahaan la dagaalanka ka iyo siyaasadda ay ku dili karaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne Farmaajo ayaana xubnahaasi waxa ugu hambeliyey tallaabada guusha mudan ee ay qaadeen, iyadoo loo arko inay aada xubnahaasi uga dhow yihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.